Markabkiyaaba ma arkaysa hoosta naga soo galay. Salaadaasi gadaal ayuu naga xasuusiyey kornaylka. Markabkaasi jihada markabkaasi in loo tukadaa anuu horta waa ku wareersanaa, laakiin jihadaasi waqooyi ma ahayn sida laysku raacay. Marka maxaa ku dari lahayd?
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacdu. Waan idin salaamayaa dhammaan kornaylka oo hadalkiisu meel walba uu taabanayo, xaqiiqdana uu taagan yahay, adiga oo wadanaya bulshada SMC. Salaadaasi waxay ahayd habar weyse la'aan tukatay, habartii tidhi ilaahii sacmadow caanihiisa caddeeyayow, Allahu akbar tidhi kama duwana, waayo markabka ayay kabcadii moodeen.
Maxamuud Faaraxow, Maxamuud Faaraxow, bartaas iigu hay, ciladaan saxaya oo kugu soo celina daqiiqad ikaadi ee raalli noqo. Walaalayaal, ciladaasaan saxaya, ma arkaysa macnihi cilad nagu jirta Maxamuud Faarax hadda macnihi in second waa soo qabanaynaa biidni illaahi baari. Walaalkaasi bartii uu nooga sii wadi doonaa biidni illaahi baari. Maxamuud Faarax, mar kale waa kusoo celinaynaa insha Allah. Waad joogtaa hadda sida aan rajaynayo, bal kusii wad, macnihi kusii wad barnaamijka.
Waxa weeyaan horta walaal, markabka ayaa waxay u maleeyeen kabcadii oo meesha timid bay u maleeyeen, waayo dadku marka ay joogaan kabcada ayay afarteeda jihaba dee yay salaada kaga tukadaan, oo waata sidaas loogu wareegsan yahay. Salaadaasi waxay ahayd asalaatul ibliis, laakiin ayagu waxay uga jeedeen salaatul shukri bay uga jeedeen oo yay isleeyihiin ka dhiga, waayo ciyaartoyga waad aragtay marka ay goolka dhaliyaan kuwa islaamkii intay soo ordaan ayay xagga kabcada intay u jeedsadaan bay sujuudaan. Yacni qofku markuu diyaarad saaran yahay ama uu gaadhi saaran yahay ama uu dagaal ku jiro ayaa waxaa loo banneeyey, ama marka uu salalo ee uunan garanaynin, balse Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku yidhi: fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, fawalluu wujuuhakum. Waa jiska labaad ee suuratulbaqara. Maqradaasa yaquul ayaa sanadii labaad soo degtay. Ilaahay baa ka sheekeeyey. Waxaan aragnay inaad gedgadoomayso oo qalbigaagu uunan weli dhiib ku ahayn inaad Baytulmaqdis u tukato, balse waxaa lagu yidhi fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Waa aayad, wax aayad ku soo degtay ama xadiid saxiix ah ee uu rasuulkii ka yidhi ama ijmaacul culamaa ay isla qaateen, qofkii yidhaahda dee jid kalaan ka dhigayaa, waxay la mid tahay waajibkii salaadiiyo wakhtiguna igama tago, markaan weyse qaatana wejigaan ilaawaa. Dalays baa ku heesi jirtay baan u malaynayaa. Taasi waa taas. Waxa weeyaan xagga gabaludhacay usii, xagga waa berigay usii jeedeen cadceedka soo baxa xaggaana dee waata la yidhaahdo qoraxdu marka ay soo baxayso, dee qoraxdu waxay ka soo baxdaa labada gees ee qarniga ee shaydaanka. Bacda salaati subxi, salaadaha sunnooyinkaa waa ta la xarimay. Waxa weeyaan balse salaatu shukri ayaa laga yaabaa inay iyagu isleeyihiin u niyooda, balse waxay ahayd salaatu shukriga intay soo jeedsadaan. Adaacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin weeyaan. Suuratu Zakhruf waxa uu Ilaahay Fircoon kaga hadlay weeya yuu Xasan jilayaa. Halkan waxaan horay uga idhi Xasan maalin waa Fircoon, maalinna waa Saamiri, maalin waa Haamaan, maalin waa Qaaruun, maalin waa Jaaluud, maalin waa Abulahab. Lixdaa gaal kitaabkaa lagu sheegay magacyadooda. Maalmaha dambena waa Musaylamatulkadaab iyo ra'sulmunaafaq Cabdullaahi bin Umaya bin Salool weeyaan. Shacabka Soomaaliyeed ayay tala la gudboon tahay.
Waxay tala la gudboon tahay oo kale qowmiyadda Raxan Weyn, labadaasay tala la gudboon tahay. Xasan 214 cod baarlamaan baa lagu doortay. Waa wax lagu heshiiyey, Soomaali ku heshiisay. Isla meeshii lagu dhaariyey ayuu islaamnimadii iyo wadar ogolkii iyo dastuurkii iyo sharciyadii iyo qiyamkiiba kaga tegey. Waxaan arki jiray CMC ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu magacaabi jiray, wuxuu ahaa ahna madaxweynaha, ahna guddoomiyaha xisbiga, ahna, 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 oo ilaa toddoba xil, sideed xil isku hayay. Xasan isagaa madaxweynaha, isagaa prime minister ah, isagaa guddoonkii baarlamaanka ah, isagaa baarlamaankii ah, isagaa maamul goboleedyadii ah, isagaa madaxweynayaashii maamul goboleed, isagaa baarlamaankii ah, isagaa milkiilihii ah. Wixii ka soo hadhayna naagihiisa iyo caruurtiisa iyo xaasaska wiilashiisa iyo wiilasha gabdhihiisa qaba ayuu u dhiibtay. Xasan wuxuu rabaa sharcigii yaraa ee gobolka Jabuuti lagu dhaqeeyey ee Ismaaciil Cumar Geelle ku dhaqeeyey inuu ku dhaqo waddanka. Dee Xasan baa madaxweyne ka ah, waxaan jeeda Ismaaciil Cumar Geelle waddanka madaxweyne ka ah. Xasan habeen Museveni buu u dhoofaa, habeenna Asayaas buu u dhoofaa, habeenna Sisi buu u dhoofaa, habeenna Talaabiib buu u dhoofaa, habeenna Ismaaciil Cumar Geelluu u dhoofaa, habeenna saldhigga Maraykanka ee ku yaala Jabuuti ayuu u dhoofaa. Waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya saldhigga Xalane, wallaahi bilaahi tallaahi, Musaadka Yuhuudda Netanyahu baa maamusha. Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa maaha cid kale. Saldhigga Xalane Museveni, waxaan ujeedaa Netanyahu sirdoonkiisa, taliyaha Musaad ayaa maamulaa. Maraykanku wuxuu maamulaa Baledogle iyo maraakiibta badda u timaada iyo Jabuuti. Laakiin wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, Xasan 7dii iyo 6dii Novembar 2023kii Xasan tacsi buu Talaabiib u tegey, tacsi buu Talaabiib u tegey, wuxuuna soo saxeexay saldhigga in laga siiyo Badda Cas Netanyahu iyo Talaabiib inuu soo saxeexay. Yaan Ilaahay magaciisa ku dhaaranayaa. Xasan shan mar buu tegey Talaabiib. Laba waa markuu kambeynka ku jiray, saddexna waa intii ka dambaysay. Soomaaliyey, haddaad Xasan la yaaban tihiin, Xasan waa jaajuus CIA da Maraykanka iyo Musaadka u shaqeeya. Habeen kastana dhagar baa loo soo waxyoodaa. Xasan laba farood baa loo taagayaa in la toogto oo madaxa laga toogto. $5 bilyan inuu Soomaaliya ku gato oo shirkadihii keenay ee lacagtii baarlamaanka ka bixiyey oo ninkii kornaylka ahaa ee Cabdulaahi Dheere la odhan jiray uu keenay ee Mahad Salaad uu markii dambe xabsiga ku xidhay oo laga soo qaaday Israa'iil iyo shirkaddii hello.
Alo, waa lagu maqlayaa. Ugu dambayntii, daqiiqadda ugu dambaysa.
Iyo Shirkadii Cali Mahdi uu ka dhintay ee Yuhuuddu ay lahayd ee Talyaaniga ku taalay ee qashinka nukliyeerka ku aasi jirtay gobollada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa fangaraysay. Shacabka Soomaaliyeedow, Xasan waa ergeyga burburinta Soomaalinimada. 2026kana inuu toddoba state ama ka badan keenaa la rabaa. Go'aankii 1997 NATO iyo Warsaw ay fuliyeen ayuu Xasan fulinayaa. Yaa ayuha Soomaal.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faarax, walaalkeenna oo istuudiyaha inoogu warramaya ayuu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh, ma arkayse, Maxamuud uu wakhtigiisa uu inoola wadaagay. Ma arkayse, macnihii Maskaxdiisii nimcada hurudana ma arkaysa macnihii uu wax nooga siiyey. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eeba ha siiyo. Walaalayaal, ma arkayse macnihii walaal Maraykanka jooga ayaa ina soo wacay, isagiina janis baanu siinay, balse laakiin waa uu ka macnihii waa wacnay, laakiin ma joogo. Ugu dambayntii barnaamijkeenna ma arkayse macnihii saacadaha qaatay halkaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan rajaynayaa istuudiyaasha warbaahinta Southern Media Corporation way sii kobci doonaan, muuqaalada meel walba waa laga daawan doonaa sida aan rajaynayno. Sanad iyo bar oo dalka macnihii ama dagaal ama guul uu geli doonaa la joogaa. Waxaanu dardargelin doonaa warbixinada si isdabajooga inta karaankeenna uu yahay. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalaha u guulaysta oo liibaana. Dardaarankeenana waxaa weeye mar walba inaan Ilaahay ka cabsanno. Meeshaad doontaba joog, goortaad doontaba joog, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye waxaan idinkaga tegi doonaa ereyo kooban. Beesha Habargidir oo Gahayr, jaamacadda Gahayr ilaa iyo Ex Control laga jajabiyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxa ay ka leeyihiin ayaanu wax ka dhagaysan doonaa hadday noo suuro gasho. Ma arkayse macnihii Xasan shalay iyagaa taageerayey, maantana waxaa weeye waa uu ku biyo keenay. Waana nasiib darrada taagan Xasan Sheekh Maxamuud inuusan xeerin saaxiibtinimo. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo shalay tole ay wada joogeen Xasan Sheekh Maxamuud waa kan maanta ku biyo keenay oo ma arkayse xisaabta hadha hadhaa macnihii uu ka dhigay. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse guulaysta oo liibaana meel walbood adduunyada ka joogtaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an madaxyo badan oo hadda ma arkayse qoyan in ma arkayse macnihii uu jabiyaa go-aan uu leeyahay waay. Marka Soomaalidu hadday iska qabanayso Xasan Sheekh Maxamuud iyaday u taallaa, haddaysan iska qabanayninna iyaday u taallaa. Balse laakiin casharadii aan horaan u dhiibi jirnay hadda waa la joogaa sida aan u malaynaayo, oo waxaa weeye wixii aan sheegi jirnay xaqiiqadooda maantay Soomaali gacanta way ku haysaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud in madaxyo badan oo qoyan uu qallajin doono. Codkaasi hadda ma arkayse mar kale aan ka dhigi doonaa, maadaama ma arkayse stuudiya xilligii la gabagabayn lahaa la joogo. Liibaana oo guulaysta. Ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa. Dhagaystayaasha qiimaha iyo qaayaala oo meel walba adduunyada ka joogta.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.